Hay-adda East African Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa weli wada qaybinta xoolaha udxiyada ee gobolada Somaliland, taasoo gaadhsiisay agoonta, danyarta iyo masaakiinta aan awoodin iibsashada xoolaha udxiyada. Hay-adda IWADA ayaa deeqdan xoolaha ee udxiyada gaadhsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Burco, qaybta TB-da ee cusbitaalka guud ee magaalada iyo cusbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Mashruuca udxiyada ee ay wado hay-adda IWADA ayaa ah mid ballaadhan oo ka socda deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Madaxda jeelka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalada la gaadhsiiyey xoolaha udxiyada ayaa hay-adda IWADA uga mahad celiyey xoolaha udxiyada ay soo gaadhsiisay. Madaxa hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka hadlay udxiyada ay gaadhsiiyeen goobahaasi.
Wasalaatu calaa calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Innagoo ku jirna maalmihii ciidda, maalmihii ugu dambeeyey, maanta halkan waxaa Ilaahay uu magaranaysaa fursad noo siiyey inaanu halkan nimaadno jeelkan weyne ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, aanu u keenno awr iyo arigaas oo xoolihii udxiyada oo ah sidii joogtada ahayd ee sanadlaha ahayd ee sanad walba udxiyada aanu u bixinno. Waxaan ugu talagalnay maxaabiista halkan ku xidhan inay maanta oo kale, sidaa ay magaranaysaa ummadda Islaamka ay ciidayso, inay ay hilib ay helaan. Baaraka Allah fiikum wa jasaakullahu khayran. Hadda waxaan ku wareeyey udxiyada ee loo qalayay walaalaheenna, udxiyada aan ugu talagalnay. Doctor Axmed ayaan ku wareejinaynaa iminka oo arigan ayaan ugu talagalnay meelaha loogu talatarka kale.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saaka ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ama hay'ad aad baan ugu mahad celinaynaa xoolaha udxiyada ah ee ay dadka dhimirka ka buka u keeneen. Waa meelaha ay sadaqada ku baxdo dadka bukaanka ah ee cusbitaalada jiifa iyo jeelasha iyo meelaha ay ku baxdo. Ilaahay ha idinka abaalmariyo baanu.
Hay'adda wareegnay xoolo ay ugu talagaleen ciidda kala wareegnay haddaan kala wareegnay haddaan nahay Burco.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.